Doonayaan ee Etoobiyaankiia aamini kari waayey, waxay rabaan inay u dabamaraan Daarood iyo Digil iyo Mirifle sidii loo qabsan lahaa bay ku dadaalayaan. Waddaniyadka ma ahan. War dadkan hadday waddan doonayaan, qofna gurigiisii ma burburiyo. Dowladdii Siyaad Bar markay tagtay, daarihii bay ilaalin lahaayeen, korontadu way socotay, baallooyinku way daarnaayeen, nalalka macnihii nalalka samaafarayaasha magaalada Muqdisho macnihii leyr baa baxaayey. Ma fuqsadeen jaygii eeraboorka iyagu? Macnihii suuqa ma geysteen? Bulkeetiga ma cuneen? Feeraguntiinada ma cuneen? Saasaan ku dhahay. Ilaa iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo Shaati Guduud dowladdii iyagoo wada dhuun BM ay ku liqsiiyaan dowladnimada, calankana ay ka taagaan Villa Soomaaliya. Ee dowladnimo nimankan ma ogola, waa beentood. Weligood Waddani ma noqon. Shisheeyaha iyagaa keena, argixisada iyagaa keenay, burcadbadeedka iyagaa keenay, sanaacatulmowt wixii bani aadan lagu dilo oo dhan iyagaa keena. Sun ha dhihin, kufsi ha dhihin, keliyaha lagala baxo carruurta, ragga, dumarka, xitaa in rag la kufsado ayay ku dareen. Hadda xabsiyaday ku kufsadaan ragga, inta macnihii saliid dabada looga shubo macnihii ayay kufsadaan, sidii qoomuluud oo kale, qoomkii la halaagay. Wax kasta oo qoomamkii la halaagay ay sameeyeen ayay sameeyaan dadkan Xasan uu ka dhashay. Ismana celiyaan, saasaan ku dhahay. Ismana xukumi karaan, waxna ma xukumi karaan, hambana ma lahan, sharaf ma lahan, xishood ma lahan, ilaa iyo shanta farood iyo calaacasha mooyaane. Ani saasaan ku dhahay. Cunsuri baa tahay, dhibaa ku haysta. No, Hawiyaha ii qiraay qayb ka mid ah. Ha dalka siduu yahay waa loo jeedaa iyo meeshay gaarsiiyeen. Shalay Farmaajo 24 saacadood waa Mareexaan ka soo baxay lahaayeen. Sanad waxa Cabdiraxmaana xisaabayo, sanad iyo 4 bilood iyo maalmaha u dhimane dhowr iyo toban casho. Hadda may ku bilaabaan Farmaajo 2 sano, 3 sano iyadoo u dhiman tahay ayay hoteelada Muqdisho maryo gudgududan usoo qaateen oy ku qaylinayeen oo soo baxay lahaayeen. Keligii taliye 21-kii Oktoobar uu rabaa intay ka dhacday sidaasay lahaayeen. Ninkii dalka toos u waday hadda maxaa aamusiiyey? Dulmigay isku raacaan, waa daalimiin. Marka sidaasi awgeed, ma soo baxday mise ma soo bixin? Markaan idin lahaa war heedha waa beentood. Haddii dalkan shisheeye la keenay, siiba Etoobiyaan haddii la keenayna, kuwaanaa keenay. Iyagaa 7000 oo Etoobiyaana Marka ka soo dejiyey, iyaga ayaa Baydhabo geeyey oo Bakool geeyey oo Gedo geeyey. Oromada oo farteedu macnihii aan shaqaynaynin alfabeticalka iyagaa ku qoray suuqa Bokaaraha Cabdulshadeeye, iyagaa dejiyey Shiirkal Ofishaale, iyaga ayaa ma arkaysa macnihii jawaano macnihii ku tahriibiyey buugaagta ba'taja'da ama farta macnihii alfabeticalka Oromada maanta ay ku dhaqanto oo tifiyada iskuulaadka ay ku dhigtaan. Anaa ku dhahay sidaasi. Warshadii Xasay baa lagu qabtay Oromaday keeneen say dalsay 1999, 1999-kii. War Soomaaliyay dhegama leedihiin. War dalkan qabyaalad ma deeqdo, dadkuna dollar ma deeqee, cadaalad baa deeqda. Dalkana waa la wada leeyahay. War nin iyo dooqiisa uma qaybsamee, qurba nacas iyo qurbo kale gumaysigeeda aragnaye. War dalkeenna dahabkaa ma u dad noqonnaa? Kan dalka iibsaday baa caddaynaya, isagoo raba inuu idinku awrkacsado beentiisii masaajidka markuu taagan yahay. Soomaaliyay dhul haddiina laga qaato ma noo soo noqon doono. Baddiina isagaa dhiibay, hadda dhulkiina isagaa dhiibay. Ibliiska mararka qaar run wuu sheegaa, laakiin kuma dhaqmaayo runta. La mid waay ninkaa masaajidkaas ka soo afuufaayo. Marka si kastoo ay ahaataba, wixii bahashu ay soo socoto oo soo socotaba oo annagana aan qaylino, cuqdad baa ku haysa. Ma arkaysa madaxweynahaad ku xadgudbaysaa, shakhsiyaddiisii dowladdaa ku xadgudbaysaa, qarandumis baa tahay. Wixii lagu naadiyo naa maa baa lagu hayaba, annagu haddii sidii tabeellihii oo kale aan u taagannahay, xaqa aan ku taagannahay daraaddiis, xaqaa sidaas ah ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ma ku biyo keennay oo waxay qarinayeen Soomaali ma tusnay? Soomaaliyay qiradee, idinku maxaasid baa tihiin? Soomaaliyay, ma waxaa rabtaan sidaan inaan dal ku dhisno? Ma waxaa rabtaan, ma arkaysa, 30-kii sane ee lasoo dhaafay waxaan ku jirno inaan isxaqirno, weli inaan kusii jirno? Guulna waan rabnaa miya? Oo dal iyo dibad in dalkeenna aan ku noqonno uu noo badbaadana waan rabnaa.
Xasan isagaa ku yidhi qurba joogta ayaa dalka badbaadin jirta marka xaaladda ay hadhahadhaa gaadho. Isla isagii ayaana qurba joogta la iisoo tarxiila yidhi. Lacag intuu qaatay nin soo taariibay ama gabar maskiinadoo soo taariibtay oo laga yaabo in la soo xiray ama ma arkaysa Libiya soo martay ama ma arkaysa Maalta badda ay ku dhici gaadhay Baxaralmeyd, meeshii Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircoon iyagoo is eryaaya ay galeen oo Fircoon lagu halaagay oo xataa hal kalluun oo nool aan laga helaynin, oo Baxaralmeyd, baddii meydka la yidhaahdo oo fadhida. Qof dhibkaasi soo maray shul iyo shal vivo oo moorta ama waan dhiman ama waan geeriyoon, oo macnihii waalidka ilaahow ii badbaadi cunugayga ama gabadhayda ama wiilkaygii sidaasi ku soo galay oo hadda kaam ku jira, ninka macnihii tarxiilaaya haddana ku leh qurba joogta dalka idinkaa badbaadin jiraya u istaaga. Dalkan Daarood keligiisa ma lahan, dalkan Hawiye keligiisa ma lahan, dalkan Digla oo Mirifle keligiisa ma lahan, dalkan Dir keligeed ma lahan, dalkan ma arkaysa macnihii Danwadaa keligii ma lahan, Maay iyo maxaa keligii ma lahan, dalkan iskama lahan 18-kan gobol dadka degan oo keli ah haddaad moodid. Dalkan waxaa iska leh jinsiga Soomaaliyeed, isirka Soomaaliyeed dadka sheegta, hadday yihiin dadka degan Soomaali Galbeed oo malaayiinta ah, hadday yihiin macnihii Soomaalida NFD ee Kenya maanta lagu daray, hadday yihiin kuwa ma arkaysa Jabuuti jooga, kuwa ma arkaysa jasiiradaa nooga maqan, kuwa macnihii daranyada noqday, kuwa doorsoomay, kuwa Jamaykaanku la tegey, kuwa ma arkaysa macnihii Buudiyiinta ay kaxaysteen, kuwa Yuhuudda ay kaxaysatay, kuwa ma arkaysa Carabaha macnihii gumaystay, kuwa la addoonsado, kuwa lumay, kuwa dayoobay, daaduumay. Hadda ma fahmaysaa? Qabyaaladda dulundulcaysay, kuwa America ku nool, kuwa Australia ku nool, kuwa Yurub ku nool, shanta qaaradood bani aadan shanfaroodle meeshuu ku nool yahay iyo dunyaba inta ku nool jinsiga Soomaaliyeed baa iskale. Marka sidaasi awgeed caqliga waxaan rabnaa in aan macnihii ka shaqaysiino, trending aan ku samayno maskaxdeenna qabyaaladda macnihii ina daashatay. Hadday qabyaaladu wax tarayso maantay waxaa weeye natiijadeeda waan haynaa. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali iskaba dhaaf, Hawiye keliya midda uu ku dhigayo waad aragteen. Soomaaliya caqliga aan soo celino, sidaasi waa lagu sii dhumayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisu in ay yihiin dad filimaan laga duubay oo macnihii fara laga haayo oo aan isnuuxin karin waad ogaateen. Qof fara laga haayana Soomaalidu waxay tidhaahdaa macnihii ninay naagi waddo iyo rati rati wadaba kaama leexdaan. Nin fara laga soo qaaday adigoo macnihii xataa waalidkaaga hadduu yahay kaa leexan maayo. Haddii la yidhahdo wiilkaaga dil ama kaaraha la dulmar, wuu la dulmarayaa. Marka ugu dambayntii guulna uma arko, laakiin guulna waan u arkaa. Ka warbaahin ahaan warbixintan aan soo gudbinaynay guul baan u aragnaa. Wixii ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynay inay soo banbaxday, Xasan inuu baddan dhiibay Itoobiyana macnihii hadal ikhyaareed ma ahan. Horena waan u sheegay, igana raalli ahaada. Naag baa waxaa la yidhi hadda ka hor macnihii gabadheeday ugu timaaday iyadoo nin uu ku dul fadhiyo. Markaasaa gabadhii naagtii shalmaday tuuradaa la yidhi, way qaylisay, shalmaday tuuratay. Hogayey ba'yey, gabadhaydii ku fadhiistayey isagoo feere weyn. War feere maana iyadaa dhigatay, ma oga. Markaasaa marka gabadhii markii macnihii ay ka kicisay ninkii ay ka dul kicisay, islaantii iyadaa isku fariisisaa la yidhahdaa, uma gafaayo hooyooyinka. Gabadhii marka macnihii markaasay madaxa gacanta saaratay, waxay tiri hooyoy ma layska kicinaayey mise waa layska kacsanayey ninku? Marka sidaasi awgeed shalay markii Lafta Gareen warqadda Sebtembar 2024-ka loo qoraayay khaa'inul waddan lafti nagaa macnihii abwaano kuwa sheeganaya madaxyo dandaas leh oo Hawiye ah idaacadda ay u taagnaayeen, xildhibaanadii la dareen noqday reer Bakool oo yidhi Masar hubkeedana lagu garaacay, ee maantay annagu Itoobiya ayaan heshiis la nahay oo Shabaab oo meel walba naga go'doomiyey aan isla nool nahay, iyagaan u baahan nahay markay dhaheen, yacni guryahan ugu dhacaynaa Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo ma arkayse macnihii xildhibaan Mashruuc iyo wixii lagu dhigay aad ogeydeen, wiciladii Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay waagii Cabdillaahi Yuusuf, ma arkayse magaalada Baydhabo wixii dhacay aad ogeydeen. Ugu dambayntii gacantii la shumiyeyna waad aragteen. Ugu dambayntii Jabuuti loo dhuuntayna waad aragteen, waana sii sheegnay. Ugu dambayntii magaalada Muqdisho wafdigii yimaaday La qarsadayna waad aragteen. Ugu dambayntii warkiisaan u soo wadnay yaa iyagaaba soo dhigtay hee. Khudbasiro ilaa iyo 5 bilood ay shaqaysaa. Mar haddii 5 bilood la gaaro, finito la musica, khudbasiro ma shaqaynayso. Laakiin ma ogin naag dhali weyday oo kaakiyowday hadday tahay. Naagaha ma dhalayska ah, Ilaahay ilmaha siiyo, waxaa la yidhaha gogoshooda aaday u fiican tahay. Naag ma dhalays hadday ku hesho islaantaada way ku ilowsiinaysaa. Haddaama kuu sheegaya, gogosha nadiif nadiif, uunsiga nadiif nadiif, casirlegadka, cadarka, ukun lasoo kariyey, alaabo macmacaan, yacni isku karis, yacni marka yacni khudbasiradan lala soo dhuuntay shalay Villa Soomaaliya, ukunta ii cun, abow macaanow, abow Etoobiyaanow, waa i xanuuna, ya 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 ya, wax yaroo oodkac, waa i xanuunaa, ya saasa, waa i xanuunaa, waa i xanuunaa, haa, besna iga dhihine, bes iga dheh, bes ha dhihin, waa i xanuunaa. Villa Soomaaliya saasaa ka yeeraysa shalay. War maa jirahe? Ani marka ciwaan waxaa ka soo dhigtay xalay, beertaa lagu wada jiraa. Lafta Gareen hadduu yiri Itoobiyaanka ani albaabkayba iifa fadhiyaan, wuuba soo bandhigay isaga. Xasanna maanta wisaayi waaye, isagana wuu faruurmay, isagana wuu faruurmay, iyadoo Ingiriisa, iyadoo Soomaaliya. Jaamaca ugu caqli badnaa wuxuu yidhi intaan lagaala hormarin macallinka lugay kolley wuu sheegay, Xasan isma qarin doone, adoo gacanta dhakab ku hayo horta soo bandhig. Cali Balcad iyuu ka soo hormaray. Ilaahuna astur. Waay xanuunaa badanaa ka yeerta meesha. Bes ma idinka dhaha may, besnaad dhihin, bes dheh haddana. Yaa bal islaam ah. Wallahi korneelka inuu aragti dheerya. Korneelka muxuu yidhi? Beertaa lagu wada jiraa. Wallahi korneelka wuxuu yidhi Lafta Gareen wadaniyadda beentuu yidhi hadday run noqoto. Lafta Gareen wuxuu yidhi, korneelka wuxuu yidhi waxaa soo nikaaxay kulaha Erdoganaa soo nikaaxay kulaha. Shahaadadana waxay ahaayeen hebel hebel. Naagta la nikaaxinaya Xasan Shiikh, Xasanay Shiiqay ahayd kulaha, Xasno, Xasno Shiiqa lasoo nikaaxiyey. Abiya macnihii soo fugaayay kulaha. Haa, ka wuu soo hormarsaday isaga gacan dheer. Raxaweyn waryaa way ilbaxda markaan. Raxaweyn waxay tiri ani ma nala gaadaya hadda kadib. Raxaweyn dabuljidiidkooda xataa Raxaweyn waa kaa. Horta gacanta Sheekh Shariif hadda kor igaaduu yidhi. Sheekh Shariif sidii maxaakiim dagaal uu noo geliyey kulaha, ma arkaysa macnihii hal mar inta Kudhaa, ma arkaysa biyaan soo dhaamina uu yidhi, jargaano buluuga intuu qaatay Jendayi Frazer wuxuu yidhi gacantan intaas oo bilood aday ku duuduubnayd, barafuun aan marinayay, qof kale xataa inaan ku salaamo waa diiday. Dhakab igu qabo, shafka igu xamxami, shafka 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 shafka, shiiqii dhammaa. Marka Hawiyow haddaa saa tihiin waa idin baranay waayo. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, horta gacanta ii dhiib abaayoy, abaayoy. Etoobiyaan Maxamed Raxaweyn, gacanta ii dhiib. Alla macaan badanaa gacanteeda. Allah Allah, waxaa carfaysaa asxaabadii ay badbaadisay asxaabadii. Sheekh Cali Wajiis fadwadiisa hadda jidkay kusoo jirtaa. Gabadhaasi gacanta lagu salaamay Macnihii baadil ma ahan, maxaa yeelay xadiiska marka la fiiriyo, macnihii asxaabadii dadkii badbaadiyey, xaalatu daruura, xaalatu daruura markay timaado, naagta hadday uur leedahay dhakhtar naaga waa inay ka dhalisaa, laakiin haddii dhakhtar naaga la waayo nin xataa wuu farafarayn karaa, laakiin waa xaalad daruura, addaruura. Waa oomay, waa oomay, ha alla yaa biyo isiiya, waa oomay, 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 oomay. Wuxuu yidhi mid hadda ka hor boosteejada magaalada Muqdisho Baydhabo marka la aadaayo joogi jiray oo biyo barafuu wareejin jiray dadka markay aadayaan Baydhabo, waa xasuustaa. Marka wuxuu soo qaadanayaa bahalkii, ha wuxuu soo qaadanayaa bahalkii barafuu kusoo ridayaa biyo, wuxuu leeyahay ooma saana ooma, ooma saana ooma, waraaba saana ooma, ooma saana ooma, waraaba saana ooma, ooma saana ooma, waraaba saana ooma, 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 ooma saana ooma. Etoobiyaan waa u dhiganaysaan, ani horaan kugu sheegay. Ha marka haddaan u dhiganayno Damuljadiid waxay dhaheen ani Jaamac haddaan ma laga hormaraayo, isagay Lafta Gareen aa ugu horreeyey. Jaamac wuu soo tuurtay, Lafta Gareenna wuu soo tuurtay. Yaa la gaadaya marka? Ooma saana ooma, waraaba saana ooma uu dhihi jira, waa xasuustaa wallahi, 93-dii ay ahayd Xamar. Ooma saana ooma, taataa taataa sheenay ama tarigame markii Baydhabo loo raacaye, ooma saana ooma, ooma saana ooma, ooma saana uley laxanuu saaray, ooma saana ooma, waraaba saana ooma, ooma saana ooma, waraaba saana ooma, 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 ooma. Hadda marka waxay taagan tahay adkaynta xiriirka, ishaaminka, kalsoonida. Lama dhahaayo, xataa ma dhahayaan madax bannaanida labada dal, xataa ma dhahayaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxay leeyihiin adkaynta xiriirka, kalsoonida, jacaylada aan idiin qabno in la adkeeyo, madax bannaanida, ixtiraamka, wax kasta. Macnaheedu ma taqaanaa? Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo dhiiba aan goosgoosteen. Sheega dee, warkani ma soo baxay mise ma soo bixin? Xasan Sheekh Maxamuud war dhibaayo ayaan ku celcelinaa caawa, bal dhegayso.
Waxaan rabaa markaa dadka Soomaaliyeed, ma qarsana, ma qarsoomin dowladda Itoobiya ee deriska aan nahay waxay sheegtay gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno, waxaad samaysateen oo adinku waa dowladdeena aad leedihiinna, dowladdiin dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay deris maanaan noqon weligeenna, meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Itoobiya, annagay tahay Itoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadu inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab, maanta waa labo, waa awood.
Bes marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi macallinka lugeeye ninka la leeyahay iyo ragga baraha bulshada ku jira ha loo qanuudo, qunuud ha loo qunuudo ay taagan tahay. Marka ani beenkuuma sheegahay, wuxuu yidhi madaxweynaha dadkan ha loo qunuudo, salaada marka lagu jiro ha lagu habaaro Ilaahay inuu dilo. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Soomaaliyay ma noo ducaynaysaan marka? Waana lasoo habaarayaaye. Masaajidkii hadda ha lasoo qunuudaa amar la dhiibay. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa la yidhi macallinka lugeeya iyo kuwa baraha bulshada ku jira ha u qunuudo Ilaahay inuu ka qabto dalka. Annaga yaaba Ilaahayna qabanaya. Marka kii dalka gatayba aniga waayo, Xasan maahan. Sheekaba sheekay keentaa. Mayga xaggiisii beeraha bood ayaa lagu xiraa ama ood geleyda iyo ma arkaysa macnihii digirta yaadayaadaa soo gasha ama kashiitaad u taqaanaa, qodaxyo badan buu leeyahy. Marka ninkii kashiitihii uu ugu yimaaday beertiisii isagoo jajabinaya, kashiitaana xaasid waayo.
Wuu cunaa, markuu ka dharga wuu jajabiyaa isagii goomada. Markii dambe marka beerta markuu soo galay, kashiitihii ama yaadayaadadii wuxuu damcay inuu bursado. Inuu bursado ayuu damcay. Hadda isagiyaaba lasoo bursadayba. Marka orodkuu soo orday, boodkiiuu ka soo booday beertii, wuu yaabay. Marka casharo ayaan ka helay sheekadaasi. Wuxuu yidhi wah, mayga markuu yaabo wah u dhahaa, wah may uu yidhi, may beerdaagi ba'ane ahaa, kii beerta daaqayba ma anigaa, uu yidhi. Ilan kashiitiyaa beerta daaqa, ma ogta? Kii beerta daaqay oo dulmiga sameeyeyba ma anigiiya? Waa ninkii beertiisi laga soo bursaday. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay macallinka lugeeya ha loo qunuudo iyo dadka lamidka ah. Marka kuwii dalka gatayba annaga miya? Marka waxaan kuu sheegayaa macnihii Soomaalida dadka Raxweyn la leeyahay xisaab qaldan in loogu dhufan jiray. Fiiri marka, ilaa iyo gobonnimadan iyagaa dagaalami jiray number one, xisaab qaldan in loogu dhuftay. Fiiri marka, Ilaahay mahadiisi, laakiin barahan bulshada cabaadku ka cabaaday Xasan Sheekh Maxamuud waa kan afhayeenkiisii uu adeerka u yahay iyo ma arkayse raggii isaga qaaqlayaasha dhaqaalaha uu siinayay waa kan uu kala bedelay. Ma diidantihiin? Waa kaga adkaanay warbaahinta, afkaan kaga adkaanay, Ilaahay baa ka adkaaday, xaqaa ka adkaaday. Xaqana waxaa weeye iskaad wuu ka darayay. Marka hadda xaaladdu waxay taagan tahay in awrkii caloosha laga rar. Marka awrka tuurtaa laga raraa soo maan, awrka hadda calooshaa laga raraaya. Yacni dadkii xaqa ku taagnaa oo waddaniga ahaa waxaa lagu tilmaamayaa daalimiin hadday yihiin saraakiil. Imise saraakiil ayaa dalka ka soo carartay oo waddaniyiin ah? Waddaniyad daraaddeed ayaa loo dilay Farxaan Qaroole. Saraakiil fara badan aan garanaya hadda shanta qaaradood bay ku nool yihiin, way soo tahriibeen waddaniyad daraaddeed. Fiiriya.